Deegaanka Buuhoodle waxaa isa soo taraya dadka uu soo ridanaya xanuunka shubanbiyoodka oo dhowaan ka dilaacay deegaankaasi, kaasi oo marba marka ka dambaysa kasii daraya. Waxaana xanuunkaasi uu soo ritay maalmihii ugu dambeeyey dad tiro badan, kuwaasi oo daweyntooda lagula tacaalayo cisbitaalka magaalada Buuhoodle iyo goobaha caafimaadka ee ka jira magaaladaasi, halkaasi oo adeegyada caafimaad ee ka jira aanay ku filayn. Waxaana ilaa iyo hadda u geeriyooday xanuunka shubanbiyoodka ka dilaacay deegaanka Buuhoodle dad gaadhaya 10 qof, halka ay u jiifaan in ka badan 30 qof. Waxaana isa soo daraya dadka uu soo ridanaya xanuunka shubanbiyoodka ee deegaanka Buuhoodle ka dilaacay. Dhakhaatiirta caafimaadka ee ku sugan magaalada Buuhoodle ayaa la tacaalaya dadka uu xanuunkani asiibay, waxaana ay sheegeen in aanay haysanin adeeg caafimaad oo ku filan oo ay ku daweeyaan dadkan xanuunkani soo ritay ee lasoo gaadhsiinaya goobaha caafimaadka ee magaaladaasi. Waxaana goobaha caafimaadka ee lagula tacaalayo dadka xanuunkani ku dhacay soo waajahaya cidhiidhi, iyadoo ay buuxsameen meelaha la jiifinayo dadka uu xanuunkani soo ritay ee sariiraha iyo meelaha kale ee lagula tacaalayo, sida uu sheegaya Dr Cali Xukun oo ka mid ah bahda caafimaadka ee magaalada Buuhoodle. Waxaana uu sheegay in uu sii kordhayo maalinba maalinta ka dambaysa dadka xanuunkani uu soo ritay, kuwaasi oo uu sheegay in saacadihii ugu dambeeyey ay gaadheen dadka la soo gaadhsiiyey 48 qof, isagoona ku baaqay in gurmad degdega lala soo gaadho.
War xanuunkii shubanbiyoodku wuu soo laba kaleeyey, wuu soo noqday. 24-kii saac u dambeeyey 28 qof buu marayaa. Waxaan u kala qaybinay MCH-ka Hanad iyo cusbitaalka dhexe ama central MCH-ka. Waa buux dhaafeen labadiiba. Waxaan u baahannahay meelo kale oo aan in u samayno. Isla markaa baahida joogtada ee jirtaa waxay ka mid tahay gogol, furaasho, biyo, wax la cabo, wax nadaafada, dawadii. Insha Allah intaa way soo daba dhacaysaa, laakiin dadweynaha dhammaan iyo cidday maqlaysa, cidday arkaysaa, waxaan ka codsanaynaa inay gurmadkooda soo labalaabaan.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo kasoo jeeda deegaanka Buuhoodle ee xanuunka shubanbiyoodku ka dilaacay ayaa ku sugan magaalada Hargeysa. Waxaana la sheegay inuu xidhan yahay cisbitaal uu ku leeyahay magaalada Buuhoodle, kaasi oo wax badan ka tari lahaa dadka uu xanuunkani asiibay ee deegaanka Buuhoodle, taasi oo ah shaqada uga mas-uulka yahay Somaliland in adeeg caafimaad loo fidiyo dadka ay xanuunadu asiibeen. Waxaanay taasi u muuqataa in wasiir Xagla Toosiye uu ka gaabiyey gurmashada deegaanka Buuhoodle ee xanuunkan shubanbiyoodku ka dilaacay, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in adeegyo caafimaad uu gaadhsiiyey. Wasiirka caafimaadka Somaliland Dr Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo TV-ga Somaliland isku dayay inuu la xidhiidho si wax looga weydiiyo xanuunka ka dilaacay deegaanka Buuhoodle iyo qorshaha wasaaradda caafimaadka Somaliland uga meel yaalla in dadkaasi loo gurmado, ayaanay noo suurtagelin inaanu helo. Khadar Macali Deeq, Somali News, Hargeysa.